Cawada Muungaab xilka ayuu la wareegi rabaa, gudoomiyihii hore adiga ayuu kala wareegaya. Bal ka waran dareenkaa ku aadan in dib loo magacaabo gudoomiye Muungaab?
Wallaahi guddoomiye Muungaab ma aha markii ugu horreysay oo aan nasiib u yeesho isagoo xil la wareegaayo. Caaway waa habeen aan isdhihi karo waxay tusaale u tahay in guddoomiye Muungaab loo gartay inuu maantay maalintiisii inay tahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu nasiib u yeeshay xaruntii uu dhisay uu ka tegey inuu ku shaqeeyo markaan dib loogu magacaabo. Marka aadaan u soo dhawaynayaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii xaruntan hirgeliyey, wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare, waa jenaraal ciidamada ah. Waxaan aaminsanahay markaan inay maalintiisii tahay.
Waa gartay, hore ula soo shaqaysay, muxuu kaga gedisanaa maamuladii soo maray gobolka Banaadir?
Maamuladii soo maray maamuladii ugu wanaagsanaa uu ka mid yahay oon la soo shaqaynay. Wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare oo markii loo dhiibay ciidamada qalabka sida, wuxuu ahaa guddoomiyihii ay ciidamada iyo dadkuba gaareen suuratulmaa'idda iyo Muungaab.
Ciidamada qalabka.
Wuxuu ahaa markaas haddana loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Waxaan ku xasuusanaynaa wuxuu degay Heliwaa, wuxuu u bareeray gobolka oo ku shaqaynaya wasaaradda cadaaladda ay u cuntami weysay. Marka goobtan wuu dhagax dhigay, maalintuu dhagax dhigaayay dadaa riyo uu arkaayey. Wuxuu baray shaqaalaha dowladda hoose in annaga contribution lacagna laga jaray, World Bank lagama keenin, dowladda dhexana nama siinin, lacagtii shaqaalaha dowladda hoosaa lagu dhisay. Marka geesi hal adagu ahaa, caawa xaruntii uu dhisay ayuu mar labaad gacanta ku dhigi doonaa insha Allah, wuuna ku shaqayn doonaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad iyo nasiib wanaagsan. Waxaan ku xasuusanaynaa markuu xilka la wareegay halkaan ma imaan, meel kale oo dhow magaalada eriyadeenna ma imaanin. Wuxuu degay Heliwaa, warshadda baastada agteeduu degay, taasoo macnaheedu ay tahay inuu yahay nin jenaraala oo aan baqanaynin, ku kalsoon magaaladii loo magacaabay meeshuu doono inuu ka tegi karo. Isla markiiba wuxuu markaas dhex galay bulshadii iyo kulamadii uu samaynayay. Wuxuu dareemay shaqaalaha iyo xaaladooda. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee dhammaan shaqaalaha gebigoodba lacagta dabel mana uga dhigay. Marka guddoomiye waxaan leeyahay soo dhawoow, guddoomiyaheenii mar labaad soo noqday oon ku xasuusan doono suuratulmaa'idda. Maanta waxaan rabnaa shacabka siday caawa u buuxaan in loola shaqeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.